Kun iyo 19,000 bay dhaafi waayeen. Waa afartii habeenimo, waa mara soo rogay. Afartii habeenimo la dawarsanay, waa afartii habeenimo ayaa la dawarsanay xalay. Midna ay heesaha daaraysay, ha ha ha, Somaliland, Somaliland. Midna ay daaraysay, ha, madaxaana furan. Waa hoodaqan iyo naagtii xubisiigo, madax buul iyo xubisiigo weeyaan. Afar ilaa sideedii saaka subaxnimaa lagu jiray, ilaa xalay fiidkii baa la qabsaday. Intaasaa la dhaafi waayay. Ka sheekee. Anigana hal maalin aan tartamay ee qolka ku tartamay 15 daqiiqo ka yaray daaroodka intuu saa waxaa laga masalaya waxaas. Aaway tolkiiyo dadkii lagu faanayay? Iga badan Garxaji soo tii cuntay, iga badan Garxaji soo ciyaari jirtay, habartan madax buule soo tii calaashata cuntada ogeydeen ayay is eryanayeen, bartaa ku eryanaysay. Hadda eega tanna, hawiyihii oo dhan waa ka xanaaqsan yahay because xaarka Jarmalka oo waxaan kugu iriyay ciishay reerkeeda bartaa u fadhiisan jirto, maytidooda caayi jirto, Mugool caayi jirtay, fanaaniintooda caayi jirtay, habeen iyo maalin ba eryan jirtay, adreeskeeda keentay, iyada ay ku xanaaqsanaayeen bay u daba dhaqda. Hal mara dho daaqada uga gashay. Hawiye oo dhan waa ka xanaaq, halkaas ka mara marmar iyo dhif ayada wadata mooyaane. Xalay halkaas gobolka ugu dhaca, halkaas ayuu gobolka waaguna ugu baryay, gobolkana ugu dhaca. Waa afartii habrood because anaa ku kalifay. Marka bal han aragno dawarsiga Hawiye. Berigii hore anigu waan kusoo fadhiisan jiray hawiyenimo, laakiin madhibaan baa ii badan jiray. Hawiye ima badan jirin anigu. Tartanka markan galay hawiyenimaan dhihi jiray, laakiin madhibaan baa ii badan jiray. Hablaha madhibaan baa iyo nimada madhibaan baa soo garab istaagi jiray. Xubisiiga waxay aniga ii eryanaysay af Hawiye haddaan kuma hadlo, meegna kuma qaato, umana doodo, maxaa la dhahaye, kamana raadsado, giftina kuma raadsado. Xubisiigaan u daayay. Waxay wala ordisay, la qaylinaysay. Aniga daasaddaxan qaata, jabcadda Xamdi iga dhig. Jabcaddii waan ka dhigo, iyadoon jabcaddii ku wareejiyay. Walaalo Hawiyow, da wuxuu rida, Hawiyow, de wuxuu ku rida jabcadda inanta markay qolar ka qabsato. Maxaa qaldan? Maalin kasta waa la bahdila ama Burco maalin kasta bahdisha. Qolka Buuhoodlaa la geeya, waa lagu baabiiya. Qolka Amal bay tagtaa, way carartaa. Hawiyow, sidan isku dhaamade, gaajadan xusiya. Haddaba Hawiye markay wax ka weyday, Gudubiirsi bay xalay wax ka sugaysay inay wax u diraan, maadaama xidigta Jarmalka usoo hiilisay. Aan dhegaysano.
Naya, iskaga dhex baxlaan dheerayaasha isku doobinaya. Naya, maxaa ku dhex dhigay? Nacalaa waaridkaa ku yaal. Nayaa, xidigtana ma taaga kartid. Ha, anaa kule ka waran xaaladaas, maxaa ka dareemay caawo? Nacalaa hooyadaa ku yaale.
Waa mise habrood?
Mana kula hadlayso, ma kula hadlayso xidigta. No, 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 horay kuu yastay. Naya, ma
Waa imise habrood oo idaba ordaya? Anigana aan leeyahay niima jawaabayo.
Naya, ma quusatid?
Ma tegi, ma
Quusa, nacalaa hooyadaa ku yaale. Ma quusatay? Yaa indhaha adag le midgaayay horay kuu yastay. Ha.
Waa xubasiigo.
Shalay kaa tagtay, ku tiri kulama hadlayo. Tii ka horreysay midgaannimo kugu nacday. Nacalaa hooyadaa ku yaale, damiirlaayadu dhashay.
Yaa ooy.
Nacaanii lagugu shubay.
Walaalo.
Iyo sinadii lagugu kor shubay. Nayaa, ma waxbay kaa bedeli karaan? Midgaan baad ahaanaysaa. Caanuhu dadka ma dhalaan, caano dad ma dhalaan. 2019-kana ummad lama abuurin, naya.
Waa gargaartanimadii.
Ummad lama abuurin, naya.
iyo Midowgii nimanka gargaartay.
Nacalaa hooyadaa ku yaale.
Ay waalata maryaha dhig.
Maaliyay siilka dhagaxaale, qaxaabadii qaxaabada dhashay siil.
Walaalo, naagta xaamirada ah ee kursigan ku fadhida, naclaad aabbaha afka ku yaala, siilka dhagaxaala ku tiri oo kaagu madaasada. Walaalo, kaagu ma moqorofada, kaagu ma kartoonka yar caanuhu ku jiraan, buruq isku dhacaya miya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax kale laygu caayo waa la waayay. Fadhigaan fadhiyo waayo hilibgeel baan kusoo koray, hilibgeel baan kusoo koray, caanageel baan kusoo koray. Walaalo, dhal boqortooyaan ahay. Dawarsi iyo tuugsi iyo qarafaadhug iyo mooryaannimo kuma soo korin, walaalo. Haa, dhiiggayga waxaan koray, caafimaadkayga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, maxaa khaldan? Naagta keliya waxaan ahaa 7da saacadood fadhida caamanka miidiyan ayaa ilmihii saddexaad baan ku dhalaya. Kartidaa Ilaahay baa i siiyey, caafimaadkaana Ilaahay baa i siiyey. Sagaalkii bilood waa ii gooshan, habeen baa ii hadhay. Kursi baana kusoo fadhiya, siil dhagaxa ii bixisay. Kusoc.
Dhagaxay cid kaleta male.
Kusoc igu soo ciiro celinteen.
Ku yaale maaliyay siilka dhagaxaale.
Siildaasada.
Qaxaabadii qaxaabada dhashay.
Siildaasada loo qoro.
Dhagaxay cid kaleta male. Naya, habartii iska tuuri jirtay yaa xeryaha dowladda markay sinaysanayso, nacalaa hooyadaa ku yaal, cid kula hadlaysaa ma jirto.
Habarta sinaysanaysa waa kalo.
Naya, Shib baa lagaa yiri.
Iyada aan iska
Isqanjiiri bal inaad damaqdo damiir laayada ku dhasho was.
Eeyadii eeyadu dhashay.
Waa habaraan ciilay.
Ha.
Habaraan ciilay.
Aniga naagta shooladayda soo qabsatana eyga waan uga hiilinayaa, eyga ana hadda kule, eyga waan uga hiilin, eyga nayaa, eeyad yahay, eeyadu dhashay, eeyad baa taynaya.
Waxaan hooyo cay ahayn.
Anaa kuu jaraay.
Waxaan hooyo cay ahayn ma taqaanta xubisiigo, waa taqaantaa. Horta hooyo cay ma laha, hooyo watayna dhashay, siilkeena ka soo saartay, inaguna ayna ka soo wada saarno. Hooyo cay ma laha xubisiigoy. Hor baan kuu dilo qalbadaa ku jabana. Maalin baan Sacad inta mee kula qaatay qolka xidigta Doolla ayaan Sacad baan kuu bireeyey. Sacad oo dhan bay qalbadu jabta amuraar dilaaca dib dambana kuma caayay Sacad. Ballan waxaan ka qaaday hablihii Sacad, naagtaas nama matasho. Qolka wuxuu ahaa Raweelo, nama matasho Sacad. Haddaanay walaashayaa tahay, naga fogow baa laygu yidhi. Kula qaadan maayo meeg. Waataad ku dhimataa horaad Habar Gidir iyo Sacad libaxyadoodu soo cunta aad meeg kugula qaata. Waataad ku dhimataa inaadan xoolaha Maxamed Casiya Gudubiirsi ku qaadan. Xaskaada xidigta Jarmalka intiirada loo aruuriyey haysaaye. Markaad Xamdi la qaadanaysid meega oo xidigta Jarmalka aad u hiilinaysid xubisiigo, xalka waxaa lagaaga soo dirdiray huu anaa kaa hor istaagay, because xidigta Jarmalka baa anaa ka hor istaagay. Qolkaygaa igu filan, halkaasaan naga dhalfaynaya hiidka nagu wada gaadhaysaan, habeenkii isku imanaysaan, maalin oo dhanna sarkhaamadaatiina waad hurtaan. Casarka markasaa lasoo kacaya, makhribadii maxaa la hayaa? Naamayna ubad lahayn, namayna caruur haysan, naafiidka iska seexda, ugu yaraan 12 seexda. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi billaahi madax buul baan arkay hadda soo toostay. No maxaa lahayo qolkii ayaan xashiish saarnay, maxaa lahayo naagtana, maxaa ahay hadday hurta ka soo kacda, because ilaa xalay fiidkii iyo 16 kun bay dhaaf weyday, ilaa saaka 8-dii qolka xaarka Jarmalka saarnay. Xaarka Jarmalka lama hayo, haddaad lambar lagu toosinaya. Naa ka kac, na Xamdidii baa ku haysataa, naa ka kac. Hadday saawayso waa imisadii ba'a, waa xilli dambe, waa 10-kii habeenime. Waa nolosha ka wada dhacsan yihiin. Habeen oo dhan baa la soo jeedayaa, maalin oo dhanna waa la jiifaa. Dad shaqaysanaya maaha, waa dad nolosha ka dhacay, dad caruur u joogto, iskuul loo aado, nin u joogo, wax karsanaya, gurigood hagaajinaya maaha. Waa dad habeenkii dhanna qaylinaya, wii habeenkii dhanna jiifa. Naagaas iskuulad manihin, ismana soo gaadhayno. Marka xubisiigay kuma dilaya adigu Hawiye, kumana dilayo Sacad, because shalay waxaad sheeganaysay inaad tahay Gudubiirsi, ummadduna ay kuwada og tahay, mifaararkiina lagaa daba keenay. Haa, taas waa inaad ogaataa. Naagta la leeyahay ayaan xashiish, walaalo, taagaa ku cuslaysiisay, jawaabigu ma lihid. Markaan kuu jawaabi waayo, bal Xamdi hiidka gaadhsiiyo, midgaannimo ku cay baad istiri. No, midgaan aniga dhegteedaa bartay. Anuu midgaan ay agtayda kama aha walaalo, dhegtan baa baratay. Runtaan ku sheegaya, adigana afka kaa bartay. Haa, awowgay, awowgay, awowgay adeero, waa waxa dhaqan galay weeyaan. Aniga dhegtan baa baratay midgaan. Caawaba midgaanay haddaad leedahay, dirka naxa iguma yaalla aniga, because awowgay, awowgay, awowgay wax lagu soo yiri weeyaan, sida adiga idoor, idoor, idoor laguu soo yiri. Haa, marka waxaad ogaataa, aniga midgaan dhegtaydaa baratay, adigana afkaa kaa bartay. Midgaan yahay, sidan yahay, waxaas ana cay uma aqaan. Cay cusub ii keen haddaad icaysid. Ii keen sawirro cusub iga keen anoo siigaysanaya, sawirro cusub iga keen anigoo qaawan, anoo cunto jaad cunaya, anoo xashiish duubanaya sidaadoo kale, anoo leh murqaansanaya, 3 habeen ma seexanay, namadii safaaradda waxaan ii keenay. Waxaa iga keen cay cusub ii soo samee, cay cusub ii soo samee. Hooyadaa marka xaggeeda lagaa maraa lagugu abiyuusaa. Hadda haddaan ku dhaha hooyadaa baan keenaya, oo hooyada yaa keeni karaya? Hooyaday naagta keeni karta midiya waa tee. Hooyaday berigii hore gadgaad waa la gadgaadaya, hadda way is ogyihiin reerkayga. Dagaal baan ku jiraa, naagaa soo fafakanaya, xabaduhu diyaar haynii ahaadaan. Car waa naagta u tagta wir shahiid yaa muuminiin, kelinka hooyaday qofku ka galo kowga lagaga siinaya. Wir haddaad naaga tihiin, wir shalay markay sandaqadaha ku jirtaad moodaysaan muski ka daadinayseen. Laahi bilaa tala inta qolka qolalka lagu soo xidhaa saa ilili wasaya walaa. Car waa naagta dul istaagta. Wir calankeedii ciidadeena hoos joogtaa, nacala aabaha ku yaalay. Calankeedii ciidadeena hoos joogtaa. Cayaan xashiish yaad ahayd adu markaad walaad Gibiley baad ka timide, Gibiley baad ka timide, naagta ku dheer joogtaa u dhaaranaysa, nacala aabaha ku yaal. Adiga hooyada ayaanan keeni sharmuuta yahay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay naagtaas la leeyahay maxaa la dhahaa ayaan xashiishay walaal, dhalfadii waxaa kugu jirta Ciise. Ciisaa sawiradaada na keenay, Ciisaa na kaa baray, horena noo kaa baray 2021, maantana na kaa baray. Gabadhi Ciise maanta waxay kugu tiri, anigu meeg meeg yaxaa igula wareegine, waddan baad ila joogtaa, kaalay aan ku kufsada bay kugu tiri. Wad iballami, weliba jaar baynu nahay, iballami, iballami bay kugu tiri. Maxaad la baqaysaa naya? Ma u tagtid? Meeg bay kugu tiri, ayaan ku tartamaynaa qolkii Amal Burco, keenee dahab badan, keenee lacag badan, keenee maryo badan. Maxaad ku tartamaysaa adu? Adigaagiba giib kuu dhegan yihe, adigaagibaa dawarsanaye, adigaagibaa cumaamad imika sugaya bisha saddexdeedii. Maxaad kula tartamaysaa? Waa diiday haddana.
Ordo dhalfada Ciise iska soo saar. Dhalfada gabadha Ciise iska soo saar iyo gabadha Gudubiirsiga Kawsar Meermeer ee aftahanka ah. Aniga ha igu soo ordin, anugu naag baan ishaysanaay. Askariya askarta dibu jooga laba sac ma ugu jawaabay. Madax buul waxaan arkay madax buulay waxaa tiri reer dhan baan matalaya. Anigu dee waa maadaama iyagu iskugu kay tagaan midhmidh baan xoogaa u yara waan u yara quusinaya dee. Ma caayaya anu dumarka hadda miyan caayay? Ma caayayo, wax yar waan u yara quusinaya, waa quusitaan baa la dhahaa. Ala yara in yar masaa loo dulmaraya. Madax buul baan dul istaagaynaa. Madax buul way igu socotay, laakiin haddana ha haata xoogaa bay wax yar igu socotay. Tumbaraac inay kuu tumbaraacdo, inay xilligan hadasho may ahayn, tii miyayna ahayn. Safiicu kash markan meega isla haysanay igu tiri si toosa qorta Amar Barco waan kuu fadhiyaa, waana kugu soo gardarooda. Naya Xamdi miyanay ahayn? Aan ku yidhi inaad oradii ka tagtay Isaaqna kuu dili maaye, adna kuma haysta ii tumbaraaco iska degan iska eriye miyan ahayn? Waayahay, madax buul hiidkaa gaadhay. Wuxuu hiidka madax buul ku gaadhay shalay qolkayga waxaa laga qaaday hees. Daaqadaha waxaa ila saarnaa loogada waxaa soo samaysay Kabadheer iyo inan kale oo Burcay waa silid wadawaal. Anagu tiim baynu nahaa, anigu qabiil kuma caytamo, tiim baan anagu nahaa. Hablahaas midna waa Daarood, midna waa waxa weeye Isaaq reer Burcaa. Ubax saaxiib soo dhawow. Marka maadaama aadanu qabiil caayaynin, shalay hees baa inan eeg inan Gudubiirsiya, inan Ciisaaba heesta qaadaysa. Qolkana waxaa saaran waa Isaaq iyo Daarood. Hiidkaa gaadhay heestii madax buul baan inii geynaya. Heestii madax buul shalay maqribkii loo soo qaaday ila dhegeysta, raali noqdana.
Dhaha anoo soo jeedan hawaawiya, shuunkayga geed baa ka baxa, hoostayda haadka ka kaca, daloholkegu waa ballaadh, halaqyada u hoyda oo nin islaamihima soo hawoodo. Way aniga hooda laydhahaa, hooda hoosu oyda laydhahaa, anigu kadi baan wadaa, anigu kadi weyn baa laydhahaa, kadida maba ceshaada oo sidaha hoos ii go'aye, carabka maba cadayda oo huriya doorayga gashay, islaamow isoo duceeya. Way aniga kadi weyn baa laydhahaa, kadida maba ceshaada oo carabka maba cadayda oo sida ahoosii go'ayo, carabkana maba cadayda oo huriya dorayga gashayo, islaamow isoo duceeya. Timaha maba shanlaysta oo injiriyo uskag bayga gashay, way anigu timaha maba shanlaysta oo injiriyo uskag bayga gashay, noloshan ku urayaye, islaanow isoo duceeya. Taabaa tahay.
Marka taas weeyaan madax buul heestaasa shalay loo qaaday, qolkaygaa looga qaaday. Hablihii qolka saarnaa waxay ahaayeen Isaaq iyo Daarood iyo dee dirta Ciisaha ayay ahaayeen. Qolkayga de qolkay ma dhibaan buu ahaa ama Soomaali weyn. Haddaba madax buul waxaa gaadhay hiidkaa si toosa u gaadhay. Hiidka markuu si toosa u gaadhay, inantii kaba maxaa la dhahay, Kaba Dheer ayay baalaha ka kartay qol xagana. Maadaama aad tahay walaalayaalow, maadaama aad kumatukudhiigle maalin kasta kumatudhiig dhacaaya every time ay malaayiin. Anigu Xamdi ahaan haddaan soo tooso saaka meel laygu caayayo aan waayo kumatukudhiigle, xitaa magacayga soo hadqa madaxa bay xanuunayeen, madaxa bay xanuunayeen. Social media soo ninkan ka damay waa inaan daarnaada, anigu daarnaada adeer laygu socdo. Naagta madax buul yaa arkay, madax buul yaa arkay, ma biyihii afka lagaga shubo ku maqan tahay, ma hebel bay ku maqan tahay. Hablihii qorayey, laba hablood yaryar ee qorayey, ma naagta walaalayaal ka oyday ee hablihii ku dhegtay oo hin qabsatay. Aniga maxaa, aniga maxaa ahaa, aniga na iga hadhaya, na adigu iga had, na maxaad ii daba socota, na maxaad iga rabtaa, na gabadheer ha layga qabsado, na halaadiigu yaale, nayaa gabadheer iskagayda. Ma naagta Kabadheer oo kumatuku dhiglaha oo inta leef soo gasho aan caayin oo aan daaqad soo qabsan, naagta ka oyday inaan yaroo Daaroda ka war oo kumatuku dhiglaha ka oyday. Naadar suuqaas kaga baxin, wallahi bilaa suuqaas kaga bax. Ka waran qolka waxaa layga soo furtay xaarka Jarmalka.
Waxaa layga soo furtay qolka, maxaa la dhahayay, naagta leeyahay Xubi Siigo. Waxaa layga soo furtay qolka Manaal. Waxaa layga soo furtay Saara Diqdiqoo Tuumbaraac iyo Farfar ahaa. Waxaa layga soo furtay qolkii No Naxariis, No Naxariis. Waxaa layga soo furtay qolkii naagta imika Ayaan Xashiish. Waxaa layga soo furtay Isku Filan. Waxaa layga soo furtay walbab heblaaye Marwe wax noocaasa. Sideed qol mise sagaal qol baa layga soo furtoo layga caayayo, la qufacayo, la dhudhuusayo, wax kasta la sameynayay, hiidna ima gaadhin, because naag social media in badan ku jirto, kaftanka taqaanta. Ogow adigana inaad taas maysid. Ina yaro kumata ku dhiglaa laba cisho wirif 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 wirif. Qolka sir caadna igu dir aad yaar. Thank you. Qolka sir caad waa naag walibaana kama xanaaqin, hiidna ima gaadhin, mana ooyini, daayana ma oran. See uga oyday marka adig intaas? See uga oyday kumatigaayar wii wii wii? Halkaa waxaan kaga gudbaynaa Madax Buul. Madax Buul waa islaantaadi baa kuu joogta, gabadhii guursataa kuu joogta, ku qabta sanadkan ee Xidigta Doollo. Xidigta Doollaa kuu fadhida in adeer. Ha, Xidigta Doollaa kuu fadhida, meegeeda iska celi. Ha, ninba waa ninkiisa. Naagta la leeyahay Xubusiiga, aniga ha igu soo ordin, meeg jiftina igu qaadan maysid. Naag ogaadeen cagtu intaa la eg tahay oo la dhaho, maxaa la dhahaaye, la dhaho, maxaa la dhahaa, Hodan Caday ayaa meeg kaaga fadhida. Sidaa meel kasta kaaga raadsa, sidaa waad ka gabanaysaa. Waa naagta Club House keentay adigoo lug ku wareegaya. Maxaa la dhahaa, baaltoo kaa keentay. Naagta codka sirta kaa keentay adoo sirxaansan weeyaan. Horena haysa taariikhdaada, Xubisiigoy, taariikhdaada haysa. Meega garan kugula qaadanaysa. Orada u bax naagta. Aniga ha igu soo ordaan, naag baan diiradda iyo naasaha dul dhigtee. Orad dee u tag. Ha, ayaan Xashiishay, gabadhaad noociisa iska soo celi ee siman. Ha, ninba waa ninkiisi. Anna habarta baan hayaa, habarta baan labada naasaa u hayaa. Fish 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 ka guurta TikToka, Facebook aaday. Ha, ee tolkeeda iyo dadkeeda lagu horcaayay isla bilaa damiirka ahayd, bilaa damiir. Irbad waxaan maqli jiray, qofka markuu Maraykan aadayo irbadda waxaa lagu mudaa xasuusta ka tagta. Qofka markuu Maraykan aadayo waa dadka xontiyada wixii lagu sheekan jiray. Waxaa kiniinka waxaa la siiyey arxangoyska. Inaantaas kiniinka arxangoyska la siiyey. Manaagta inaad arkeed meydii oo dhaq ku jira talaajad ka hadli weyday, kana hadli jirtay gabadh ninkeeda xumeeyo, video ka dumay, balaayo ka dhigi jirtay. Arxangoys alla libaaxa nacala aabaha ku yaal libaaxan weeya iyo TikTok. Ilaahu caawa ma la dhaho TikTok waxay joojisay giftigii la isku dirayay. Aroortii shaqo tagaysaa, shaaheedii bay bilaabaysaa. Meesha maqaacidada shaahay bilaabaysaa. Ila shaqo kale heeblaa baan ka shaqeeya, shaaheedii bay bilaabaysaa. Falaasadihii bay aruurinaysaa iyo bikeeriyadii ay nimanka Hawiye dukaamadooda dharka ku iibiyaan, shaahi yaraa bay ka bilaabaysaa. Ilaahu ma dhaho TikTok lacagtii waa laga joojiyey wixii. Wallahi intay carartay waxay samaynaysaa inay subaxii shaqo tagaysaan, social media ina chance u helayn, because carruur iyo toddoba ciyaal iyo hooyadii dad waxa ka sugayay. Laakiin iminka libaaxa yara soo dhacay caawa ku xisaabtamaysaa, berri reerka u dirsay dhahaysa. Okay, qaybtii Safiya Cukaashiya waxaan u gelaynaa iyo xaarka Jarmalka wixii soo kala dhex maray media. Ani manaa dhahay Safiya Cukaashi labada marka magac isla qadanaya.
Waxaala laga qaadaa oo bugacanteeda saabtaan meeshaan ka imid. Adna sacabkaa ku kacsanaysaa adiguna haddii saa lagu dharbaaxo. Marka isku meel ma geli karno. 70 sano baad ka soo sigeynaysay oo sigadaadii ay taallaa. Dhegeyso, oo adigoo intaa leeg lagu soo qarxinayo, codkaagii uu ku jiraa YouTube. Anu ma ihi naaga codkeeda YouTube ku jiro, naag intaasoo sano doobisaan ahay, weliba aan laga keenin far, iyadoo xataa shalmadu dhinaca masarka saa uga qalloocantay landheernimo. Adiguna wax
Maxay tiri? Berigaa xidhin jirtay xitaa shabadeedoo ka qalloocantay oo sida imika anigu iska siiyo. Car shabada, car shamadeedana madaxayga qaawan yahay, carkeena shamadu saa uga qalloocatay, aan weli faar laga keenin. Anoo shamadu saa iga qalloocatay, haa, aan weligay layga keenin. Wuhuhuhuhuhu. Wii, oo kan muxuu yahay? Name wixii waxaan miyuu ahaa? Na waxaan muxuu ahaa? Na jareertan maxay ahayd? Naa juradan maxay ahayd? Na haarahan maxay ahaayeen? Naa timahan maxay ahaayeen? Naa bada kugu dhaca. Iga deji wax, iga deji. Walaa ku ciyaadhe, walaa ku ciyaadhe. Waana ku soconaynaa. Waa naagta hadda bilaadamiirka ah ee u wiilinaysa aniga igu leh Xamdiyey, anaa mee kaaga fadhiya, midgaayey midgaantu dhashay. Haa, caano gargaarta laguma noqdo. Xidigta Jarmalkaa taabatay because waa Gudubiirsi gabadhaas. Waa Maxamed Xasan laysku haystaa iyo maaha hiidkaa gaadhay sacadnimadii iyo haweennimadii libaxyadii markay naga soo cuntay reerkaas imika u hiilisay. Dhegaysta.
Qurux baa iga muuqata, quruxda kay kaa muuqata, wejigaaga waa fresh, lama fara la moodaa. Saasaad makeup ku marsantay, bilaa makeupkii ku wasay ka war ayaan darana alla aabood nimanka Isaaq iyo sama kula garac weeyaan, waxba ma cafiyaan. Abeesa gurguurinaysa hadday arkaan intay saa u qabsadaan gaalkooda gashanayaan. Nacala aabood ku yaal. Adigoo jeerkaasa oo lagu moodo maxay haytay cagaf cagaftii beeraha Wajaale qodaysay ayayba kuu kacsadeenba.
Wax ka sheegaysaa? Laa, aniga dhabankayga waa la arkaa, adigana dhabankaaga waa la arkaa, labadeena waa la isku keen arkaa. Da'na ka wada hadlayna doodi kama qabtay, anaa kaa weyn baan ku
Caawayaas dhinac fadhiisiiyey, soo aniga maaha.
Joogto inantaydaa leeg tahay, laakiin Soomaaligan inaga yeeli. Soomaali halkaynu marinaa? Soomaali aabeed waqti bayna daawanayse, halkaynu marinaa? Bal waa yaan waba kuu bedeli lahaa da'dii. Halkaynu marinaa Soomaali? Ma istax calaa nafsaga, orod fadhiiso oo dadka ka fadhiiso. Diqsi duulduul badan dhalay marbuu fuudka dabaqiga fuudkayga haddaba daba kusoo tiriye. Adkaysa, qalbadu yaanay ku jabin.
Qalbada bas xubisiigay.
Naagti waxaa tahay anigu anoo dadka hubin, wallahi inaan mayg la qaatay ma jecli, laakiin markaan kusoo hubsaday waxaa tahay na maxay tahay xataa shaqada aad ka shaqayso meesha iyo maxay tahay dadka lagu xanaaneeyo ayaan anu saa ugu dul wareegay dadka magaalada kula degana dariska kula abaan iyagaa soo dhex adeega. Bal ciidanka dariskeeda usoo dirto xalaal mooye xaaraanta kaaga keena. Adiguna waa lagu sheegay ilaa gaaltoob inuu codkaagii xataa saa u yaacayo. Cajalada haddaad kusoo noqoto adaa ku horreeyay. Marka labaadna cajaladaadii oo dhililin ku cooshto iyo dabanaagayn. Horta wallaahi nafsigii waxaa ku helay hablahaad ku diganaysaad lahayd. Ani waa laygu daalay, ani waa laygu daalay.
Waa xaarka Jarmalka oo xubisiiga ku socota, xubisiigan geynana managaa dhalay.
Ilaa iyo maxay dhahay wacladeeda tallaagadaha gelin jirtay oo sharaf badnaatay. Sidee erayadaa kuu tiri oon qalbiyada soo jebiyey ayaa saa ii raadiya. Adiga kuwa kaa hadala dheerdheer oo kaa macno badan oo kaa cilmi badan, adigood macal taariibtooy khadaamadii Carabta ay kusoo jeestaysay ee ilaa iyo maxay dhahay wacladeeda tallaagadaha gelin jirtay oo maxay hayday qalbiga hore usoo jabay oo qalbi qiiqaysa mooyaane, aniga adiga kuwa kaa tacliin badan oo kaa maxay hadala buurbuuran baa wax naga soo qaadi waayey. Macaadalaa cagajilaafley oo shalay maanta intay qadaamad ka soo ahayd Sacuudiga ee Carabta maxay hayday kusoo dhaqlayn jireen ee soo tahriibtay ee hangagartay ee Turkishtii Tarkishtu ay kasoo qaraabteen ee shantay dhashaba aan ehel iyo ahal u haynin oo halkaa doonaysa inay qalbiga ku dhisato. Intaasaad qalbiga ku dhisataa TikToka aad taagan tahay.
Nacala bihin ku yaal bay dhahaan Soomaaliyey. Nacala labadan aabahood ku yaal Soomaaliyey. Yaa isku keenay maanta? Meelay ku heshiiyeen ma joogtid, meelay soo wada fadhiistana gacanta la isku saaray ma joogtid, meel la isiri cafis miyay joogtay walaalayaal? No. Yaa isku keenay dagaalka Xamdi? Maadaama tanna anigu baallaha ka rifay mise one years Hawiye hal sanay nala joogtaa aan dhulka la galay aan idhi bax, tanna aan u soo fadhiistay. Hadday heshiiyeen, marna qolkaasaa la tegayaa xubisiigo, marna qolkan baa laga dawarsanayaa. Xidigta Jarmalka, xaarka Jarmalka, xaarka idow. Waa shalay markii meegaga la isla qaadanayay. Xasuusnow shalay saanaad islahaydeen. Xasuusnow, xasuus baa geela lagu xerogeeyaa baa layidhi. Xasuusnow. Mar waxaa jirta xitaa habeen damban inoo daaraya kaas, habeen dambe inoo daaraya. Mar waxaa jirtay gabadh Isaaqa, hablo Isaaqa ay ciyaareen, ay igu qabsatay, aan qolkeeda tegan ku hadlaya xitaa. Wax anaa waxba reebanayo. Waa musasal, musasal kasoo kuma heshaan Soomaaliyey. Soo okay maa? Wiya waa irir Soomaali, xidigta Jarmalka waa irir Soomaali, waa inaad ogtahay.
Kuli lagaa gelinaya hooyada iyo hooyadeed oo qaxbad iyo qaxbad Faransi inta siilka sabarad lagaa geliyay. Ma hooyadaa baa le Faransa? Maxay tii Boosaaso? Ma hooyadaa baa le qaxbad iyo qaxbada loowa markaas ilaahay ku taagsan.
Makeerta maska dhaadhicinaysa, dhegeysta.
Waxaa la geeyey, waxaan ugu tagayaa Boosaaso. Boosaaso kii macdaaday mooday naa macdaadaad mooday hoogto. Rag dhalay baa le oo sidaa kuu gelinaya nad oo kaa saaraya, nad oo kugu celinaya, nad oo kaa saaraya, oo ilkaha xataa bahalkay kugu xidhayaan. Ragga Boosaaso degan ilkahaad xidhan weyday intay burushku kaaga dhigan bay kugu xidhayaan.
Ee, lambar, makeertan iyo dhegeysta.
Way kugu xidhayaan ilkaha Xamdi Bilane, ilkahaagii iisin waa ilkaha iisin safaaradda kaaga dhigayaan bahalka siday kuugu wadaan. Boosaasan tagayaa oo nanta yar ugu tagayaa, silig bay kaaga dhigayaan. Wallaahi siligaad xidhan jiri weyday bay gustuga kaaga dhigayaan. Xamdi Bilan yaa u xidhay? Guskii baa u xidhay reer Boosaaso. Xamdi Bilan ilkaha yaa u xidhay? Guskii reer Boosaasaa u xidhay Xamdi.
Hello, aaway Hawiye? Aaway Habar Gidir? Yay caayaysay shalay Xamdi Bilan waayo soo fanaanadiini maaha. Hello, hello, ismaqal ma jira? Irir Somaalaan isku nahay, irir Somaalaan isku nahay. Xijibta Jarmalka FIFA Daahir Calasabay waxay u dirtay saddex diyaaradood. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka horeeyey? Hawiye oo dhan waa ka xanaaqay.
Xubisiigala looma socdo, qalbadaa reerkii wada jabtay, codkana igu caayisay komitiga dhalinyarta haween waxa leeyahay maxaa kaa galay naagta shalay dadkiina caaysamanahay, naagtii fanaaniinteena caaysamanahay, na maxaa naagta kaa galaa loo soo wada qoraya. Aan ku soconno gabadhan cayday fanaaniinta caayso. Nimankii ninkeeda milaa Majeerteena Xamdi Bilan Majeerteeniyay ammaanaysaa iladii guskooda saas weeyaan, waxbay kuu xidhayaan. Iminkana waa reerahay cayday tirahaa hartilaqa hartilaqa shayna saasay u ammaanays. Ah.
Ilka ayaa u xidhay baalkii reer Boosaasaa u xidhay. Walaahi saasay ku dhex dhigaya hooyada iyo hooyadeed boos. Markaasaad ka sheekaynaysaad leedahay ina yaraad usoo jawaabaysaa adigoo cod fanaanad isku sheegiye. Fanaan ceebays nacala aabihiin iyo fanaan ceebayskaa tihiinba was. Labadiinima fanaaniin ma tahaane, laba khaniisadood, laba dhillo oo fanaan ceebaysaa tihiin. Nacala fanaan ceebays bay ku naa fanaaniinta xataa haddii la caayo intay saa iskaga tiraan bay dhaqaaqaan. Fanaan ceebays fooqal fanaan ceebays baa tihiin. Fanaan maxaad ka taqaanaan? Tii kale tan kale guska ka daba ooyeysa. Raaga waxba ma wasin, raaga ninkaygu, raaga waxba ma wasin, raaga waxba ma wasin. Naa ninku hadduu ku qabo uu gurigaaga ka baxo ninkaagi ma hadee. Sariirtana intuu kula jiifo ninkaaga ayaa hadduu tago nin Soomaaliyeed hadduu kaa bao wax walba ka
Waaya xaarka Jarmalka markaas yaa u hiilinaysay gabadhii Daarood ee maxaa la dhahay Raaga ilmaha ka dhalay. Samay fahamsan? Halkaasay dagaalka ka soo gashay. Daaroodnimo af Daarood bay ku hadlaysay, qolkeeda dadka soo saaraysay. Hadda ani maxaad igu haysataa marka xaarka Jarmalka? Waxyaabahan waxaan usoo qaatay inaan erey anigu erey kaala soo dhex baxo. Xamdi Bilan waxaad ku cayday iyo maxaa la dhahaye qaaliladan waxaad ku cayday erayadii qaaliladan aad ka jawaabtay ee qolka aad tagtay ee Saabiriin Wacays codkan dibban ka keenaya ee aad ka hadashay. Shalay ma Daarood baad ahayd, maantana ma Dir baatoo Daarood baad ahaysaa. Shalay sodii inanta Harti u hiilinayay, shalay soodiga gabadha Harti u hiilinaya Hawiye u caayay, uma garo ku bilaabmay. Isma kala ogid miya? Ya libaaxa marba meeshu jooga miya? Libaaxu marbaba meeshuu kaa galaa. Waxaad ogaataa haddaba adeero, dadkii shalay ku quudinayey eed Hawiye u caayaysay, ee aad Isaaq u caayaysay, ee aad daba ordaysay, maantana inaad ku caasisid aad kusoo noqotid eedabdaray kugu tahay. Naya baastarad yahay, eedabdarra ayay kugu tahay inaad maantana kusoo hoos noqotid. Weliba waa Harti naya, dadka aad u hiilinaysid weliba waa Harti. Nacla baa ku yaale. Maantana waxaa libaax ku qaaday ee Harti laqaad soo qorata. Shalayna Xabdi Bilan iyo hablihii Hawiye waxaad ugu gaftay inantii Warsangeli ee ninkii Raaga tiri ilmahan isagaa iga dhalay ayaad bartaad u caayaysay fanaaniinta Hawiye oo dhan.